Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, barnaamijka su-aalaha soomka oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno aqoonta dadkana dhegeysanaya ayaanu galab walba xiliyadan oo kale halkan ka dhegeysataan oo ah idaacadda Alhidaaya Walistiqaama 89.5 megahertz. Barnaamijkan waxaan ku martiqaadnaa culimo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka si dadkana daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya oo ay ugu faa'iideeyaan su-aalaha ay qabaan oo la xiriira Ramadaanka. Barnaamijka galabta waxaa noogu marti ah Sheekh Cabdifitaax Maxamed Faarax oo loo yaqaano Sheekh Cabdifitaax Usuuli, oo ah sheekh caalima mudarisa oo ku sugan magaalada tan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Su-aalihiina ayaad soo weydiin doontaan haddii Eebaha awoodda le raalli ka noqdo. Waxaan codsanayaa dadkana dhegeysanaya inaanay ka bixin mowduuca barnaamijka oo ah su-aalaha Ramadaanka iyo wixii la xiriira sakaatulfidriga iyo Ramadaanka ayaadna soo weydiin kartaan haddii Eebaha awoodda le raalli ka noqdo. Sheekh Cabdifitaax Usuuli ayaan ugu horeyn kusoo dhaweynayaa barnaamijkan. Sheekh Cabdifitaax, soo dhawow. Ugu horeyn waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ee aadna siisay. Marka xigta kelimadaada kooban iftitaax ayaan jeclahay inaan ku siiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi xamda yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Ya rabbana laka alxamdu calaa jamiici nacmaa'ik, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bacda xamdi illaahi tacaala, waxaan u mahad celinayaa bahda idaacadda Alhidaaya Walistiqaama iyo maaragtaa dhammaan intii gacan ka geysata, gaar ahaan Cowke waa kuu mahad celinayaa, shukran jaziilan. Maanta oo maalmo ka mida maalmihii barakeysnaa ee Ramadaanka, 10kii dambe, okhrayaadkii khawaatimtii Ramadaanka aan joogno, aad baan ugu faraxsanahay mowduucan in aan kasoo qayb galo.
Aad baan anagana ugu faraxsannahay, sheekh.
Intaa dabadeed, Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan Muxamediyada ah wuxuu ugu deeqay bishan Ramadaanka. Bishan Ramadaanku waa ummaddan cadiyo Ilaahay siiyey weye, siismo Ilaahay ummadda siiyey weeye. Waa madarasad qofka muslimka ee mu'minka ah uu naftiisa ku leeliyo weye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri, Qur-aanka culamada oo yani aada macaanida Qur-aanka u tatabuca waxay ka fiiriyaan aayad walba meesha lagu dhammaystirayo oo u ah draftiga oo ah aayadda Qur-aanka ee soomka Alle uu ku waajibiyey, waxay kusoo gabangabowdaa attaqwa. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: lacallakum tattaquun, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonkaa laydinku waajib yeelay, xikmadda loo waajib yeelayna waa maxay? Waa in aada Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Taqwaa layska rabay, Alla ka cabsashaa layska rabay. Waxa barbaariye taqwada, meesha ay ku barbaarto taqwadu waa soonka weeyaan. Qofku wax alla wixii uu ku dhex dheehnaan jiray, haddii wehsilow uu ahaa oo uusan soo toosi jirin habeenkii, hadda wuxuu baranayaa inuu soo tooso. Waayo, calal aqali hadduusa cibaado usoo toosin, suxuurtaa loo kicinaya, sheekh soo kac baa le, waa suxuuranaysaa. Marka 30 maalmood ilaa wadaca kusii dar ruuxadiisa, markii qofku uu usoo tooso suxuur, wuxuu bartay qofkaasi oo uu ku tajrubaysan yahay, oo ku tijaabaysan yahay habeenkii aakhiru leylka inuu soo toosi karo. Qofka Ramadaanka dhexdiisa haddii uu balwad lahaa ee uu ka haro Ramadaanka, wuxuu tijaabaysan yahay, ku tijaabsan yahay inuu Ramadaanka markii uu ka dhammaadane uu balwadda iska dhaafi karo. Qofku haddii uu been iyo xanta iyo fadhi ku-dirirka iyo uu macnaha lambar cadcad ka ahaa ee uu bisha Ramadaanka ka haro, masjidka iyo ictikaafka iyo uu dhinaca u bato, waxay daliil u tahay oo ay astaan muuqato u tahay in bishii Ramadaanka madarasadaas inuu ka soo baxay, una muhaya-na uu yahay inuu ka haro xanta kuna biiro masjidka.
Marka intaasoo dhan waxaa laga dhex qaadanayaa aayadda Ilaahay uu leeyahay lacalakum tattaquun. Binu aadamka nafsadiisa waxa layliyo waxaa ugu wanaagsan waxaa la yidhaahdo waa baahida. Culamaau tasawuf suluuga markii ay sameynayeen cilmiga taskiyada, arrimo dhowra ayaa jirta oo ay nafsadda ugu talagaleen in lagu layliyo, ay ogaadeen micnaha naftu inay ku layli qaadato. Waxaa ka mid ah aljuucu, alcusla, walsumtu, walsahru, waljuuc. Dadka in laga dhex saaro nafta, in la aamusiiyo oo hadalka badan oo qalbiga dilaya laga daayo, in soo jeedka loo badiyo oo hurdada laga yareeyo, in baahi la geliyo, baahi in la geliyo. Baahida marka madrase ayay u tahay naftu ay ku layli qaadato. Waxyaabo kaleeto fara badan oo khayrana way ku jiraan Ramadaanka. Axaadiista rasuulku ay tilmaamayso sala Allahu calayhi wasalama, caafimaad ayuu iska leeyahay soonku u leeyahay bashariyadda.
Allahuma salli wasallam.
Ilaahayna ummaddan wax aan ayaga anfacaynin maba aanu ku waajib garaynin subxaanahu wa tacaala. Ummadda marka muslimiinta ah waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysteen bishii Ramadaanka ee nebigu uu yiri calayhi salaatu wassalaam: latamanat ilummatu an takuuna asanatu kulluhaa Ramadaan. Haddii ay ummaddu ogaan lahayd waxa ku dhex sugan Ramadaanka ee wanaag iyo khayr iyo barako ah, ummaddu waxay jeclaysan lahayd in bisha oo sanadka oo idil inuu Ramadaan noqdo ayay jeclaysan lahaayeen.
Allahuma salli wasallam.
Waxaan filayaa intii Ilaahay uu u qadaray inay Ramadaankan ayagoo caafimaad qaba ay soo waafaqaan in ay ku dadaaleen inay ka faa'iideystaan. Qofka xataa maanta weli taqsiir malaynaya umuurta, waxay yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: alumuuru bikhawaatimiha. Waxaan joognaa khawaatiimu Ramadaan, waa habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisii uu noo labalaabayo, oo habeenadii hore wixii uu xoreeyey in la eg uu noo xoreynayo, naarta ka xoreynayo. Marka haddii aadan hadda ka hor alcataaqat lkubraa la kulmin, bitaaqada oo macnaha naarka fogeynta haddaadan nasiib u yeelanin, maanta weli jaanisaa bannaan. Ramadaankii dabayaaqa ayaa ka hadhay, maalin iyo labo ayaa noo dhiman. Marka waxaan qabaa in aad dadaal samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibto. Waxaa kaleeto aa meesha ka rabnaa, Ramadaanku haddii uu dhammaaday, madrasada Ramadaanku ujeeddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu jideeyey inay naga soo muuqato. Ardayga markii dugsi laga soo saaro wax la soo baro, waxbarashadii bannaankuu la imaan doonaa, way ka muuqan doontaa. Annaga Ramadaankii inuu naga muuqdaana laka rabaa. 12-ka bilood salafkii saalixa ahaa waxay ugu qaybsanayd labo ayay u qaybiyeen. 6 bilood oo Ramadaanka ka dambeysa ama 5 bilood ku dhowaad waxay u ooyi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo Alla ka baryaya: Ilaahow soonkii aadna waafajisay, Ilaahow Rabbiyow naga aqbal, ayagoo dhahay. Siyaamkii iyo qiyaamkii Ilaahow naga aqbal, ayagoo dhahay. Ugu yaraan 5 bilood oo Ramadaanka ka horeysane waxay ay hilow u qabi jireen in Ilaahay Ramadaanka gaarsiiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan ayay ku hayn jireen. Marka nicmadii noocaaseeda Ilaahay noo galay, madrasadii taqwada ayaan noo gabangabowday. Seminaar qaali ah oo Ilaahay ah, Raxmaani ah, Rabbaani ah ayaan ka soo baxnay. Sidaa awgeed marka qof walba ee balwad lahaa waa inuu balwaddii halkii kaga tagaa, qofkii beenlow ahaa waa inuu runlow noqdaa, qofkii masaajidda aan tegi jirin waa inuu masaajidda sida hadda Ramadaanka uu u buuxiyey u buuxiyaa. Waxay yidhaahdaan khudabta aakhiru Ramadaan la soo jeedin doono aad ka maqli doontaa: man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana wallaa wanqada. Qofkii Ramadaan caabudayay, Ramadaan waa dhammaaday, laakiin qofkii Ilaaha caabudayay subxaanahu wa tacaala, Alla waa Alla xayi ah oo baaqi ah, laa yazuul, weligiisna aan zuulaynin. Marka waxaa nala gudboon oo nala ka doonhaya waa in natiijadii Ramadaanku ay naga soo baxdo ee 12-ka bilood ee soo socda aan noqono saadiqiin, haddii Alla kuu roon yahay khaashiciin, qaanitiin inaan ahaano weeyaan, Ilaahay idankiis, biidni Illaahi tacaala.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Cabdifataax Cusule ayuu kaasi ahaa. Kelmadiisa furfurashada ayaa ama iftitaaxa ayaanu sheeqa siinay. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay, cilmi badan ayuu sheekhu inoogu faa'iideeyey intaas furfurashada ah. Waxaan sii gelayaa qeybihii kale ee dadka kuwana dhegeysanaya iyo kuwana daawanayaba. Ha yeeshee waxaan ku bilaabayaa kuwana dhegeysanaya qadadka teleefanada Si toosa usoo gelaya qofkan. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Waa Cabdi Cali Xasan oo jooga degmada Dayniile, walaal.
Aya Cabdi, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Adiga iyo shiikha waa idin salaamahayaa dhammaantiin, khayr badan Allah idin siiyo. Shiikha, su-aasha aan su-aalahayaa waxa weeye sakaatulfidri oo kale hadda culamada si fiican bay u faahfaahiyeen, laakiin marka hadda aan bixinahayo oo kale, dad badan oo kale markaan ka bixinahayo, yacni ma waxay leedahay tartiib iyo si aan qof qof aan u kala bixinahayo, mise dadkii oo dhan haddaan awoodo hal mar baa iyadiyo jawaankeeda ku jirtaa qofka guddoonsiinaya, mise waxaa laga rabaa qof walba qismigiisina gaar u miiso oo ugu magacaabo?
Aad baad umahadsan tahay, sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Zakadu horta, zakaat lfitriga waa duhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin, lilfuqaraa'i walmasaakiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana si guud aada ayuu u ammaanay soonkeenna Ramadaankana. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama inuu ahaanayo mucallaq maa bayna alsamaai waalard, laa yurfacu ila bizakaati alfitri, aan kor loo qaadaynin ilaa zakaatulfitriga in la bixiyo mooyaane. Zakada markii bixinteeda, qofku haddii uu awood leeyahay oo taagtiisu ay u dhammaystiran tahay oo inta asaga ay zakadu ku waajibtay uu zakada ka bixinayo, haddee tartiib gaara haddo ay u baahan tahay ma jirto. Waa la wada bixiyey zakadii mar walbaba, wuuna bixinayaa oo zakada inuu bixiyo weeye. Qofku hebel zakadiisii waaye, tanna hebeltiisii weeye, tanna waa hebeltiisii inuu yiraahdo laazim gaara hadda ma ahan, laazim gaara ma ahan. Laakiin zakaatu ciyaali waa tan wuu dhihi karaa, wuu bixin karaa. Haddii laakiin qofku uusan zakada wada awoodin, wuxuu ka bixinayaa kow nafsadiisa. Haddii uu naftiisa wax ka badan awood u yeesho, waxaa weeye tartiibtaas ayuu kusoo wadayaa. Marka dadka asaga nafaqadu ay ku waajibto, nafaqadiisu ay ku waajibto, ee zakadiisana sidoo kaleeto ay waajibka ku tahay, waxaa weeye ayuu midba qaab hadba intuu awoodooda taagtooda leeyahay ayuu bixinayaa. Meesha marka waxay yidhahdaan culammadu, halkaana waxaa ku kala farqismi jiray zakada iyo nafaqada. Aabbaha iyo hooyadoo kale tusaale ahaan, markii aada nafaqada bixinaysid ee aadan wada awoodin labadooda inaad nafaqada siiso, waxaa lagu bilaabayaa oo lagu hormarinayaa oo inta la helay la siinayaa hooyo, sababtoo ayadaa daciif u ah. Laakiin maanta zakadu waxaa weeye nooc sharaf ayaa ku dhex jira. Magaaladii iyo joogisteedii iyo sumcaddii iyo ayay calaaqa la leedahay. Waxaa la hormarinayaa aabbaha meeshii dhihi jireen way. Marka waxaad dareemaysaa qofku marka tartiibta laga rabo waa markii uusan zakadii wada haysanin. Markaasaa alawal falawal uu tartiibtaa u bilaabayaa, naftiisa ayuuna ka bilaabayaa, saasuuna u daba joogaya insha Allahu tacaala. Laakiin markii uu zake haysto, hanti ku filan uu heli karo, bixin karo, uu wada bixin karayaa kulligood, wayna uga gudmaysaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan filayaa in walaalkaasi su-aashaasi uuna soo weydiiyey sheekh uu ka qanciyey. Assalaamu calaykum Xasan Maxamed Samater, waan idin salaamay adigii sheekha. Magacaygu waa Cabdinaasir Macalin Nuuriye oo jooga degmada Ceel Guule ee gobolka Mudug. Sheekha waxaan weydiinayaa, sakaatulfidriga meesha aan jooga meel aan ahayn ma ku bixin karaa? Macnaha ma la guurin karaa? Ayeshan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida wanaagsan waxaa weeye qofka zakada isagu iska dhiibaya meesha uu joogo inuu zakada ku bixiyo, qofka laga dhiibayana meesha uu asagu joogo in looga bixiyo. Adiga madaxaaga waxaa fiirsanaya fuqarada beledkaaga joogta ayaa fiirsanaysa oo ku xisaabtamayaan zakadaada. Adiga caruurtaada oo kaleeto haddii ay magaalada Muqdisho ku nool yihiin ama ay magaalo kale joogaan, magaalada ay joogaan fuqaradeeda in la siiyo ayaa iyadana wanaagsan. Sidaa awgeed marka dadka kala maqan ee waalidkaa su-aashan si aysan usoo laalaabanin, waxaan kula talinaynaa inay wakiil samaystaan. Haddii adiga aada joogto meel, owlaadaaduna ay joogaan gobol kaleeto, gobolka owlaadaadu ay joogto hooyaa la joogta dabcan ama qof kale mas-uulaa la jooga, sida biilkaba aada ugu dirto oo kale, waxaa lagaa doonayaa inaad tiraahdo zakada ilmaha hala bixiyo, hebel adigaa wakiil iga ah, hooyo adigaa ilmaha wakiilkii u ah oo walaashii ilmaha kula dhashay. Marka meesha ilmuhu ay joogaan in lagu bixiyo zakada.
Sidaas ayaana waafaqsan sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Naqliga zakadu si guud waa masale laysku haysto, marka meesha aada joogtaad ku bixinaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, Bilicsan Bile waxay leedahay: asalaamu calaykum, waan salaam adiga sheekha. Su-aal kale ayaan qabaa, taa oo ah ilmaha hadduu aabahood uusan sakada ka bixinaynin, hooyadood ma ka bixin kartaa? Ma ka ansaxmee? Walaal ii weydiiya adoo mahadsan. Su-aashaas baahi baan u qabaa daran. Mahadsanid adiga sheekha. Haye sheekh.
Horta zakadu waxay ku waajibaysaa nafaqada ayay la mid tahay. Nafaqada ciddii ay ku waajibtay ayayna mar walba zakaduna waajib ku tahay. Caruurta nafaqadooda aabbahood baa lagu leeyahay, haddii uu aabba yahay aabba wax haysta ee awood u leh. Dadka waxaa isaga qaldan marka aabbihii wuu nool yahay bis keliya maahane, aabbuhu nafaqada ma awoodaa? Horta iyada naftadeeda waa loo baahan yahay. Aabbuhu haddii nafaqadii isagu uu awoodo uuna nool yahay, zakadii asagay ku waajibaysaa, nafaqadiina asagay ku waajibaysaa. Haddii nafaqadu ay ka guurto aabe oo ay cid kale u guurto, oo ama awoowo u guurto ama hooyo u guurto, dee ciddii ay u guurtay ula guuri doontaa. Laakiin gabadheenna hadda walaasheen waxaan leenahay, zakada qaraarkeedu waa walaalka ilmaha kula dhalay ee aabbaha ah, isagaa laga rabaa inuu zakada bixiyo. Haddii aanu bixinaynin, waxaad loo dhibaato qabaa inuu asaga uu ku su-aasho ama uu kuu idmado, uu ku yidhaahdo zakada caruurta bixi, zakada caruurta bixi, maadaama asaga wax laga bixinayo ay tahay ee asalku marka hore uu asaga dusha ka saaran yahay. Sidaas ayay ku asixi kartaa. Idan bay u baahan tahay, idanka ku kab. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, qaadad taleefanada ayaa markaana fursad siinayaa qofkan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal ya.
Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Faadumo Xasan Axmed, waxaan joogaa degmada Karaan.
Aye Faado, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan u baahanahay sheekh inaa ii weydiiso, anoo macnaha heermi ahoo baadiye jiro, aan 5 sonon aana soomin oo anoona qaangaar ah. Marka hadda beledkaan soo gala, cilmigaa wax ka fahmay, soonkaas see macnaha yeeli karaa? Aan sheekh ii weydiiyo.
Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Faadima, horta waxaa weeye qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, sida looga baahan yahay waa inuu waajibaadka ilaaliyo. Haddii ay dhacdo sida hadda dhacday oo kale, qofka taqsiir uu ka dhaco, kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu soo laabto, toobadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa. Laakiin waa laga rabaa salaadii uu lumiyey baa laga rabaa, soonkii uu dayacay sidoo kaleeto ayaa laga rabaa, laga doonayaa. Faaduma, marka soonkii waa lagaaga baahan yahay, shantii sannadood soonkoodii inaad soo celisaa lagaa rabaa. Sidoo kaleeto soonkii ugu horeeyey ee shantaas sano ka mid a, markuu soonka labaad kula soo gaaray, waxaa waajibay maalin walba waxa la yidhaahdo fidye ayaa ka waajibay. Fidyadu waa shibhu tacsiir waaye. Qofkan waxaa laga rabay inuu 12-ka bilood dhexdooda ku qadeeyo bisha Ramadaanka ee asaga soo dhaaftay. Ilaahay haddii uu caafimaad siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala uu awood u siiyey inuu soomi karo, waa inuu soomo oo uu qadeeyo. Hadduu cudurdaar uga tegey, qadahaas waajibkiisu wuxuu ku ahaa taraakhi ayuu u ahaa, fawr deg dega ma ahayn. Hadduu kas uga tegay cudurdaar la-aanne, maalin walba iyo habeen walba ee soo marta Ilaahay subxaanahu watacaala khitaabkiisa dul saaran oo ah inuu soonkaa qadeeyo. Looma ogola inuu shaqo kale qabto, waa inuu soonka qaldeeyo qofku. Hadduu qaldayn waayo marka dembi labaaduu galay, dembigaa labaad kafaaro gudba asna ka waajibay. Qadihii iyo kafaaro oo ah fidyo ayaa soonkii hore markii soonkii labaad uu gaaray kugu waajibay. Soonkii labaad markuu soonka saddexaad soo gaaro, kii labaadna min hal koon baa ka waajibtay, kii horena labo isu bedelay. Soomkii saddexaad markii soomka afaraad aada soo gaarsiiso, kii ka horeeyey koon baa ka waajibtay, labadii ka horeysana min koomba kaleetaa ka waajibtay. Sidaasuu usoo laalaabmayaa. Intii sane oo ka dambeysaa tirinaysaa. Maalmihii soonkana waa inaad iska qaldaysaa. Maalintii aad qaldayso kafaaradeedu way kaa go-eysaa, raashinkiina waa inaad bixisaa. Marka adigaa lagaa rabaa taariikhda. Haddii aad noo sheegto waan kula xalinaynaa. Tartiib baad usoo weydiin kartaa walaalka taariikhda uu ahaa iyo maalintii soonkaas ka tegistiisu ay kaaga bilaabatay iyo maanta oo aan joogno inta ka dhexaysaad fiirinaysaa. Inta sane ee Ramadaan ee kusoo martay ayaa mid walba waxau keenayaa.
Fidyo hor Allah inay kugu korortay ayuu keenayaa wey. Midkii ugu horreeya ugu fidyo badinaya, kii ku xigaa ku xigaya, kii kusii xigaa kusii xigaya, qadihiina waa lagaa doonaya, qadihii waa lagaa doonaya. Weliba Faadimay, haddii cudurdaar la-aan sida muuqata 5 sano qofku inuusa soomin, waa wax iska hanuun la-aan oo kas iyo maag uu u yeelo weeyaan. Haddii cudurdaar la-aan ay ahayd, soomku waa fawri, waa deg deg. Maalin ciideed iyo maalin ayaamu tashriiqa oon soon ansixaynin maahane, inta kale waxaa lagaa rabaa inaad soonkii qadihiisii aad ku mashquusho, waayo nafta meel loo soo jiro lama garanayo. Haddii ay ahayd soonkaagu soon ku tegay cudurdaar oo dhalmo kale ay kugu soo aadaysay oo nifaaskii 30-ka maalmood uu kaa shaqaynayay, sidaasoo kale hadday arrintu kaa ahaydne, waxaa kuu bannaan inaad soonkaaga si tartiib tartiiba aad u qallaysid baa kuu bannaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana aada ballan iyo go-aan la qaadato haddii uu ku nooleeyo inaad qadaha dhammaynaysid. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, waa filayaa walaasheen Faadumo ee sheekha uu siiyey jawaab waafi ah oo aada maaragta markaasi uu sheekhu uga qanciyey. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Halo.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Haa, waa Hawda Qudan.
Magacaagana?
Waa Farxaan Carabi.
Farxaan, Caabud Waaqaad joogtaa. Maxaa sheekha weydiineysaa?
Yo, waxaan weydiin lahaa ilma adi aadan dhalin oo waajib kugu hay nafaqadooda, laakiin xaafadda la nool, xaafadana u shaqeeyo, sakaatulfitri ma laga raba?
Ha, haye sheekh.
Waxaan u kala qaadaynaa laba arrimood. Horta kow, lagaama rabo. Jawaabtu waa sidaas, lagaa dooni maayo zakada. Qof walba ee aan ahayn nafaqadeedu waajib aysan kugu ahayn, zakadooda adiga lagaa dooni maayo. Hadduu qof qaangaara yahay, iga bixi uu ku yidhaahdana, waad ka bixin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, si kooban oo aada maaragtay u nacfi badan ayuu sheekhu kaaga jawaabay su-aashaadii. Walaalkaas naga soo wacay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halo, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Magacaagii halkaa joogto?
Waa Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Ayaa Cabdullahi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Yaaqshiid.
Aye, maxaa sheekha weydiineysaa?
Sheekha waxaan weydiinaya, sakaata fitri ma banaan tahay in taleefon laga aqbalo?
Sakaatufidriga ma banaan tahay in telefon laga aqbalo?
Jilci macnaheeda see?
Maxaad kala jeedaa oo kuleeyahay sheekhu jilici, maxaad kala jeedaa?
Tusaale, qofaan rabaa inaan saka ku bixiyo.
Haye.
Waxaan leeyahay waa kuwaa taleefonkan kuwaa, waxaan leeyahay intaasoo madax ma iga aqbashay?
Intaasoo madaxaan kusiiyey ma iga aqbashay?
Haa, asigana taleefonka waxaa iga leeyahay.
Haye sheekh.
Okay.
Kadib yaa u haynaya ninka la yidhaahdo Rabcas?
Halo, ka xumay, qadkaa ka go-ay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Zakaat lfitri horta waqti bay iska leedahay la rabo in la bixiyo. Soomaalidu inay saa ogaadaana muhiim ah. Bisha Ramadaanka dhexdeeda way kuu banaan tahay inaad bixisid, laakiin waqtiga ay waajibaysahay waxaa weeyaan habeenka ugu dambeeya Ramadaanka, markii qoraxdu ay dhacdo, qeyb kamida Shawaalna la galo, waxaa waajibay isla markaas biguruubi shamsi waxaa ku waajibay zakadii baa waajib bay noqotay, waqtigii waajibka ayay gaartay maalintaas. Marka yoomul ciidka ah dhammaantiis waa waqti adda weeyaan. Wixii ka dambeeya marka waxay kaa noqonaysaa qaday kaa noqonaysaa. Haddii aad ka bixiso ciidda dhexdeeda ee zakadii aadan gaarsiinin mustaxiqa, adigoo zakadii heli kara, zakadii way kugu qallowday. Qofka muslimka aho sidaa ogow, waa in isla maalintaas aad zakada bixisaa, xilligaasay adda tahay. Waxaa dhacda marka inaad qof la rabto zakada, qofkiina uu kaa maqan yahay ee aad asaga sugaysid, asaga aada sugaysid zakada maalkaagii. Waxaa la rabaa waxa la yihahda qabdi iyo iqbaad. Qabuul iyo iijaab ma aha wuxu barnaamijku, qabuul iyo iijaab ma aha. Markii wuxu ay yihiin taleefonka wax lagu samayn karaa jira. Waxaa lagu samayn karaa taleefonka wakaalo, macalin hebel oo maqan: "Macalin, waxaan kuu keenay zako, waxaana rabaa zakada in laga qibdoodo. Marka ma joogtid adiga, maxaan sameynayaa?" Cidda marka dugsiga u joogta ama isaga maaragta wakiilka ka noqon karta, telefon inuu kasoo waco uu yihahdo: "Ii wakiil baad iga tahay, ii qibdoo zakadaas," wuu awoodi karaa macalinka. Walaa maanica fi dalik, walaa maanica fi dalik. Laakiin zakada waxaa la doonayaa waxaa weeyaan qabdi iyo iqbaad. Qabdi iyo iqbaadna waxaa la yidhaahdaa hoo iyo hoo, qofka inuu hoo tiraahda, kana uu kaa qabsado oo kaa qaato. Taasina wax telefon ku suuragelaya maaha.
Qabdi xaqiiqiya loo baahan yahay inuu dhaco. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum Cowka, waan salaamay adiga iyo sheeqaba. Waa Xabiib Thaabit oo jooga degmada Hodan. Waxaan weydiinayaa sheeqa, waxaan qabaa saddex naag oo khudbasiro ah, sekada inaan ka bixiyo ma igu waajibaysaa?
Dabcan marka hore horta waxaa maanta Soomaaliya sida aan ka warhayno duruuf oo kalifaysaa ma jirto. Xabiib, waxaan leenahay magacaagii iyo qaabka hadda aad wax u dhigtay, haddii ay sir ahayd sirtii way ka baxday, meediyaad ka sheegtay saddex haweena inay kuu qarsan yihiin. Marka sirta ka bixi, sirta ka bixi, gabdhaha daaha hoostooda ha ku haynin. Teeda labaad, gabadha kasta ee aad qabto, ama midda guri kuu joogto ha ahaato ama mid kugu xiran diyaarna kuu ahoo ku ogol ha ahaato, zakadeedii way kugu waajibaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, qadag teleefanada ayaan fursad sii siinaya haddii Alla uu qadaro dhegeystayaasha. Qofkan ayaan fursad siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh, waxaan rabaa su-aal sheekh inaan weydiiyo.
Haye.
Sekada waxaa lagu waagii hore.
Laakiin magacaaga halkaa joogto nomaada sheegin.
Ya?
Magacaaga iyo halkaa joogto laakiin nomaada sheegin.
Magacayga Xasan waaye. Xasan, magacayga Xasan waaye, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Haye Xasan.
Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waagii hore waxaa Soomaaliya waxaa ahaan jirtay quutulqaalibka galleyda iyo masagada iyo wax saas camal eh. Hadda dadka sida badan waa ka ilaaliya isticmaalkooda. Hadda quutulqaalib maxaa naga kara marka oo sekada ay ku fiican tahay in lagu bixiyo?
Aada waa mahadsantaa walaal Xasan. Haye sheekh.
Waa mas'alo aada iyo aada muhiim u ah horta. Waxaa jira waxa la yidhaahdo quutul ghaalib. Waa sax, waa quudka sida badan laga isticmaalo magaalada, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo markii zakadu ay qaraar yeelato oo quutul ghaalibkii la oqoonsado kabacdi, quudyaalka kaleeto darajaad bay leeyihiin. Fuqahada culamada islaamku waxay u yeeleen maraatib bay u yeeleen. Geleydu mar walba waxaad moodaa maraatibtii culamadu ay sameeyeen waxay kaga jirtaa lambarka koowaad bay kaga jirtaa. Hadda quutulghaalibka dalka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho kaleeto waxaa la dhihi karaa bariiskoo kale inuu yahay ayaa muuqanaysa raashinka sida badan laga isticmaalo magaalada, aada looga isticmaalo oo reer walba inta badan waqtigiisa uu isticmaalo waa bariiskaa la dhihi karaa. Laakiin masalada aan rabno inaan fahmnaa waxay tahay quudku wuu kala darajo sareeyaa. Haddii quutul ghaalibkaagu uu noqdo mid laga darajo sareeyo, kan laga darajo sareeyo aada bixiso wuu kaaga asaxaya. Haddii midka ugu darajo sareeyo oo quutul ghaalibkaagu noqoto, isaga unbaa bixinaysaa. Haddii mid dhexdhexaada uu noqdo, kan ka koreeyaad bixin kartaa. Mar walba hoos uma degi kartid. Quutulghaalibkaaga wax ka liita laguma ogolaa, laakiin wixii ka sarreeya waa lagu ogol yahay. Geleyda Soomaalida waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa, geleyda yaan la yasin. Geleydu welito waad aragteen way shaqeynaysa. Hadda Ramadaanka suxuurta waa soor kulligeed waxaa la isticmaalaya waa geley, ma aha quutul quudkii way ka baxday lama dhihi karo. Masalada aan rabo in la fahmo marka waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa nafci baa jira oo isticmaalka awjuhul isticmaal, kathratu awjuhil isticmaal. Shayga laba wej loo isticmaali karo iyo shayga saddex qaab loo isticmaali karo waxaa fiican oo anfac badan oo fuqarada oo anfac badan shayga saddexda fursadood ku siinayo. Hadda bariiska meeqa siyaa u isticmaali kartaa? Waa su-aal qof walba oo binu aadam ama yani reer Muqdishoha u isweydiin karaa. Geleydana meeqaa u isticmaali kartaa? Geleyda waa la sooreynayaa, waa la cajiimayaa, waa la cambuuleynayaa, yani haddii waa la dubaya haddii la doono, waxaa loo cunayaa maaragtay daanga ahaan. Geleyda waxaa loo isticmaalaa awjuh mutacadida, bariiskana waxaa loo isticmaalaa wej keligiisa. Lidalik anfacu laqwaat, quutyaalka waxa ugu fiicnaanta badan oo ugu nafciga badani waa geleyda, uguna sareeya. Qof kasta ee marka geley ku bixiya uu ka asaxayaa. Haddii aad doonaysid quutulghaalibka magaaladaadana bariis waaye, bariiskaad ku bixinaysaa. Bariis waxaad bixinaysaa haddii Alla kuu ron yahay aan jajab lahayn ee nabadgalay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in walaalahaasi su-aalaha ay soo weydiiyeen sheekha iga raaliada uu markaasi uu jawaab qancisay uu markaasi siiyey. Qeybihii kale ee dhegeystayaasha haddii aan lahaayeen wicitaanada iyo Facebooka ayaan markaan fursadda siinayaa. Qofkan wicitaanka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan oo sheegayaasha.
Xaggee joogtaa, Cabdullaahi?
Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekh waxaa weydiiyaha laba su-aalood.
Haye.
Midda koowaad waxaa waaye, zakaatulfitri ma la sii karaa macalimiinta iyo sheekyaasha?
Macalimiinta dugsiyada iyo
Iyo sheekhaas oo kitaabada akriya.
Iyo culimada kitaabada akhrisa. Haye, su-aashaas koowaada sheekh marka hore ka jawaabaya. Su-aasha labaad.
Raacne.
Haye, raaci su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa waaye, xaaqada oo layska keeni soonka ma burisaa?
Ku celi.
Macnaha qaayada oo dhuunta saarne oo xaaqada dhuunta saar, laakiin adiga aad ka keeni.
Waa gartay.
Haddaa dhun soonka mukaabura?
Waad mahadsantaha walaal. Haye sheekh.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta sida badan masale runtii aad aan ugu faraxsanaa, muhiim jiddan ilaa ah. Sida badan Soomaalidu waxay geeyaan zakada, waxay siiyaan macalinka dugsiga Qur-aanka. Macalinka dugsiga Qur-aanku, macalimiintu labay kale yihiin. Macalimiinta xaaliyan waa muxtarifiin, macalimiintu way shaqaystaan. Macalinku waxaa meherad baa u furan, uu shaqu haystaa. Zakadani qofka markii la leeyahay waa la siinaya, waa inuu faqiir yahay, waa inuu miskiin yahay. Waxay yidhahdaan kutubta fiqigu: alghaniyu bimaalin aw bikasbin aw bimunfiqin. Saddexdaas mid kamid a haddii qofka uu hani hodan waaye oo yani cumru khaalibkiisi wuxuu cuni lahay oo haystaa, ama maal ma haystee wuxuu haystaa kasab oo shaqa u socota, shaqadiisana way ku filan tahay, waxaa uga soo baxa biil ku filan oo kaafi ah ayaa uga soo baxa. Haddii uu 100 u baahan yahay ama 120 u baahan yahay ee uu 100 keliya helo, weli waxbaa u dhiman. Saas ma aha arrintu. Biil kaafi ah oo ku filan ayaa uga soo baxa, qofkaasi waa hani asaguni. Ama waa qof haweenaya, mana shaqaysato, hantina ma lahan, laakiin waa la biilaa, nafaqo waajibay haysataa, waa la biilaa, gacanta wax laga siiyaa, biil ku filan baana la siiyaa. Iyo saddexdaa qofood zakada lama sii jirin. Macalimiinta maanta joogta ee mushaar ku filan uu soo galo, waxaan leeyahay ha ka fiirsadeen zakada ay qaadayaan. Waxaa dhici karta inaanay zakadu ku bixin. Aniga shaksiyan waxaan ugu baaqaa oon leeyahay zakada macalimiintiyey, macalimiinta yaan zake la siinin. Shacabka ma dhahayno, waayo macalimiinta waa isku dhex jiraan. Laakiin macalinow, markii zake lagu keeno adiga, haddii aad haysatid biil kugu filan oo kifaaya ah uu kusoo galo, ee shaqadaada uu kaa soo galo, kugu filan, macna alkelima kugu filan, waa inaad tiraahdo zakada ani uguma baxayso, ood gudbisid ee cid kale aad u celisid. Wakiil waa uga noqon kartaa reerka inaad tirahdo zakada maa ii keentay? Haa, aniga iguma baxdee, laakiin mid xerow ahaan siinayaa ee wakiil iga dhigo aan kaa gaarsiiye. Wakiilow kaa dhiganaya, waad ka gaarsiinaysaa, xerowgiyaad siinaysaa. Okay waaye, taas sidaasaan leeyahay. Masalada labaad ee xaakada, waxaa umalaynaya in fara badan su-aalihii horena in looga soo jawaabay. Xaakada qofka kasoo degta isaga ee uu celi waayo, sidaas uu ku laqo, waa macfi, waxna ka burin mayso. Laakiin inuu ixtiyaadaa laga rabaa. Xaaka caadi ah oo asagu soo jaray uuna celin karo haddii uu laqo, culamadu way diideen, aaday uga dayriyeen, soonkana way burinaysaa ay yidhaahdeen. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, qada kale ee teleefanada ayaan fursadda sii siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga salaad u qaadaya walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Raxmo Macalin Maxamuud oo joogta Shibis.
Raxmo Shibis, codkaaga aada weli noogu gaaban yahay.
Shibis ayaa joogaa, magacayga Raxmo ayaa lahaa.
Haye, maxaa sheekha weydiin lahayd?
Waxaa weydiinaya.
Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, maxaa sheekha weydiinaysaa?
Aniga ma
Raxmo, codkaa kaa gogo-aya. Waa ka xumahay, qadka ayaa Raxmo ka go-ay. Dadkana dhegeysanaya iyo dadkana daawanaya ee soo wacaya idaacadda, waxaan ka codsanaynaa inay codkooda sare u qaadaan si maqalka sheekha iyo anigaba aan u maqalno codkooda. Sidaas ayaan ka codsanaya. Dadku isku mid maaha, dadka qaar codkooda aada u fiican yahay, halka dadka kalena Aada moodo codkeeda inuu aada u gaaban yahay marka idaacaddu ay soo wacayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay codkooda sare u qaadaan. Su-aalaha xagga Facebooka moodaa inay aada usoo buux dhaafayaan. Shariifo Axmed waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaalka Cowka, adiga iyo sheeqa waan idin salaamay. Waxaan joogaa Karaan, magaceyguna waa Shariifo. Waxaan su-aalayaa sheeqa, haddii qof Yurub joogo uu idhaho inta kama helayno cid aan siino ee naga bixi ayaga iyo caruurtooda, oo aan ka bixiyo quutulqaalibkeenna aan uga bixiyo quutulqaalibkana aan uga bixiyo, ma ansaxaysaa, Sheekh?"
Waa su-aal si badan u dhacda. Dhaqanka reer Yurub oo dadkana way sidaasay saaran tahay. Reer magaaladana dee waa culimo tiro badan baa jooga. Qaar baad moodaa inay bajadyo uga samaysan yahay zakada reer Yurub in lasoo gaarsiiyo meeshaan. Annaga sida aan naqaano, aan kutubta ku naqaano, waxaa weeye zakaatulfidriga markii ay dadku meesha ay joogaan haddii ay ka waayaan dad fuqara ah ee masaakiin ah, waxay la aadi doonaan aqrabulbilaadi, magaaladii ayaga ugu dhow ee miskiin laga heli karo ama faqiir laga heli karo ayay la aadayaan. Haddii ay jirto inay magaalo kale heli karaan, cid ay ka wakiishaan oo hadda ay la hadlaan ama contactigooda ay hayaanna ay waayaan, midii lasii xiriirta, midii lasii xiriirta, ilaa sidaas marka ay kusoo gaarto Soomaaliya ee ay suuragal u noqoto inay Xamar la soo xiriiraan oo ay ku dhahaan zakada naga bixi, way uga ansaxaysaa haddii ay waayeen cid kaga dhow ee ay la xiriiri karaan, mustaxiqiintiina laga helayo, waana laga bixi karaa markaas, wayna ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Haddii aadan joogin dalka ama meel dad danyara joogin, waxaan usoo diraa aabbahay oo wadankii joogay, ma ansax waa, sheekh? Waa isla su-aashii hadda aan malinaya.
Su-aashii hadda weeye. Wabillahi towfiiq.
Aada iyo aad waa mahadsantaha walaashay. Waxaan filayaa inaadan la socon liveka ama idaacadda aadan markaasi dhegeysanayn. Su-aasha sheekha dhowaan ayuu ka jawaabay. Haddii markaasi ay ku dhaaftana, liveka hadda aad daawanayso dib ugu soo cesho. Aada waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, magaceyga waa Maxamed. Adiga iyo sheekha waan salaamay. Waxaan joogaa Muqdisho. Wiil yar oo aan dhalay ayaa baadiyaha jira, markaa sakadiisa ma ka bixin karaa Muqdisho oo aan joogo, ayasha?
Sida wanaagsan waa in hadaayatan soo sheegnay, sida wanaagsani waa cidda gacanta ku haysa wiilkaaga inaad kala hadasho inay zakada ka bixiyaan, si faqiirka wiilkaaga arkaya ee la jooga zakadiisa loo siiyo.
Aada waa mahadsantahay.
Haddii la waayo midaas, nuqdada ku xigtay noqonaysaa marka in aad ugu bixiso.
Qadka taleefonka ayaan fursadda siinayaa markaan. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cabdulle oo jooga degmada Hurwaay ee magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, soo dhawow. Maxaad sheekha weydiineysaa?
Sheekha waxaa weydiinayaa su-aal ah: hooyaday ayaa 2 bil oo soon lagu lahay, nasiib wanaag laakiin labada bil waa soontay. Fidyada laga bixinayo qofka mas-uulka miyaa ka bixinaya mase caruurteeda ayaa ka bixinayo? Ilaan qofka mas-uulkanba waa joogaa hadda, ilaa hadda waa nool yahay.
Waayahay, aada waa mahadsan tahay sheekh.
Fidyadu walaal waxaa weeye waxyaabaha oo mas-uuliyadda raacaya ama zakada sida zakaatulfitriga raacaya ma aha. Fidyada hooyo ayadaa lagu lahaa. Hooyo markii ayada lagu leeyahayna adigaa ka bixin kartid, bal adigaaba ka bixinaysid oo ay hooyadaa tahay. Qof kasta oo hooyonimadu ay micnaha xanuujinayso, deyn hooyadii lagu leeyahay bixin inuu bixiyo asagu banaanka u istaagi lahaa, fa daynullahi axaqu bilwafaa'i weeyaan. Marka labadii bilood hadday soontay, 60kii koombaad ka bixinaysaa. Jazaaka Allahu khayran.
Aada waa mahadsan tahay fadiilatu sheekh. Qadka teleefonka ayaan weli sii siinaya anoo dib ugu soo laaban doono Facebooka oo su-aalaha aad moodo inay iska soo daba dhacayaan. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Hidaaya.
Walaal, wacalaykum salam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Cabdullahi Salaad waa magacayga, waxaan joogaa degmada Dayniile.
Maxaa sheekha weydiineysaa?
Waxaan weydiinayaa aniga oo Muqdisho jooga, qof oo maskiina oo joogo gobol, fikradeeda masi karaa inta lacag u tago ama xagga oo iibiyo?
Idaacadda ma aada dhegeysanayn miyaa, walaal?
Waan dhegeysanaya, mar dhaxana waan soo biiray.
Hadda dhowr jeer oo sheekhu arrintaas ka jawaabay. Hadda u dambeysay qofkii adiga kaa horreeyey ayaa looga jawaabay. Ay sheekh, war si kooban.
Haye, waana dhaafay barnaamijka.
Si kooban hadda, si kooban sheekh uga jawaabaya walaal. Dhegeysa hadda, dhegeyso.
Zakadaada waxaa iskale miskiinka meesha aad ku nooshahay ku nool. Waadna mahadsan tahay.
Aada waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa inay idaacadda la socdaan oo aanay nagu soo celcelin su-aalaha sheekha uu hore uga jawaabay. Assalaamu calaykum walaal sheekh, waxaan weydiinayaa waktiga saxuurta dadka waxa ay ku sheegaan 10:30 ama 4:30 ama 10 saac iyo bar kadib wax lama cuni karo, aadaanka labaadna isku waqti ma adimaan. Bal arrintaas ka hor, sheekh.
Wuu qoran yahay, wuu qoran yahay. Dabcan qofku hadda social media isticmaalaya, wuxuu kasoo hadlayaa Facebooka. Google garayn kartaa, waxaadna ogaa kartaa waqtiga loogu talagalay imsaaga. Waa qabla, maxaan kuu sheegaa, qabla tuluuci alfajri bidaqaa'iq. Fajarka hortiis baa waxaa istaagaya, suxuurtu istaagaysaa, daqiiqooyin istaagaysaa. Culimaduna way ixtiyaadeen, wayna qoran yihiin. Google garee, fiiri, akhri. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aada umaadsantaa sheekh. Degan Xirsi waxay leedahay, su-aashan sheekha ii weydiiyey, soon horey ayaa iga tegay oo aan soo qaleeyey, raashinka hadda agoon haddaan agoon siiyo ma ansaxaysaa, sheekh?
Fidyada cid gaar ah oo layidhi hala siiyo ma jirto. Agoonka haddii uu miskiin yahay ama faqiir yahay oo hanti uusan haysanin, waa midka ugu wanaagsan oo kusii bixi karto. Maxaa yeelay waxaa u kulmaya laba wajhu dacfiya u kulmay, fuqarana inay yihiin amay masaakiin yihiin. Ilaa sideeda waxyaabaha fidyada iyo kafaaraadka dadka fuqarada iyo masaakiinta la siinaya. Hadday sifaadkii noocaasa ay wataan, waad siin kartaa, wayna ku fiican tahay.
Waayahay, qadka telefonka ayaa markaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum Abdullah.
Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Waa Maxamed Cumar Alqaadiri oo jooga degmada Kaxda.
Maxamed Cumar Alqaadiri, soo dhawow saaxib.
Waa dhawaa.
Aye, maxaad sheekha weydiin lahayd? Ka xumayo Maxamed Qaadiriye, telefonka ayaa ka go-ay, dib inuu noogu soo laabto ayaan rajeynayaa. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Waa magaca Cabdisaaq Salaada, waxaan joogaa Xardi.
Aye sheekh, maxaa weydiin lahayd walaal?
Waa sheekh, waxaan weydiin lahaa dadkan Yurub ku jooga oo kale, markii lacagta ay soo dirayaan oo ay leeyihiin zakaat fidriga nala ka bixiyo, qiimaha aad isku qiimo maa raashinka meesha ay joogaan iyo meesha markii lacagta loo soo diro isku qiimo maaha. Marka lacagta ay soo dirayaan, lacagtii meesha ay joogeen raashinku ka jooga miya mase midda Soomaaliya ka jooga wey?
Haye sheekh.
Waxaa ka horeysa marka hore lacagta inay soo diraan xaq ma tahay oo ma asaxaysaa in la isweydiiyo. Masaladaas mar dhowaan kasoo hadalnay. Barnaamijkan wixii mashruuca waa gaar, mana faragelinayno, laakiin mas'ale markii ay tahay, waxaa la doonaya qofku waddanka uu joogo inuu zakada ku bixiyo. Haddii uu awoodi waayo, heli waayo cid mustaxiq ah oo zakadii mutaysanaysa oo zake lagu bixiyo, haddii uu meesha ka waayo, wuxuu u guurayaa meesha ugu dhow. Haddii uu waayo, wuxuu usii guurayaa meesha ugu dhow. Sidaasay kusoo gaari kartaa Soomaaliya haddii meel kaga dhow uu waayo. Sidaasaan soo dhahnay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray zakada oo la bixinayo. Waxaa la bixina, adiga maxaad bixinaysaa? Waxaad joogtaa magaaladii Muqdishoad joogtaa, waxaad bixinaysaa marka quutulghaalibkii ninka Maraykanka jooga maba haysidba, bataatan ma haysid. Waxaad bixin doontaa waa quutulghaalibkaagii. Marka wixii ribix ka dhex samaysashaa waa gaarkeedii, laakiin lacagta la bixinayo ayuu asaguna soo dirsanaya. Kharashku kharashka, ictibaarku kharashka maaha, maxaa la dhiibayaa waayo ictibaarku. Hadduu $1000 soo dirsado ee $5 zakada looga dhiibo, tageley loogu gado, waxa waaye isagu maa cala almuxsiniina min sabiilin baa la yihahdaa. Dheerigu dhibaato ma lahan. Haddii qofkan intuu waxay lacagtii zakada goyn lahayd wax ka yar uu soo dirsado, midkan walaalkiis uu u kabanay, asna maa cala almuxsiniina min sabiilin waaye. Marka su-aal ku jirta meesha uma arko. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, qadka telefonka ayaan dib ugu laabanayaa anoo Facebooka usoo laaban doona. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Maxamed Cali Maxamuud kalena joog degmada.
Maxamed oo codkaaga waa hooseeya walaal.
Aye, waa Maxamed Cali oo joog degmada Kaaraan.
Aye, maxaa sheekha weydiin lahayd?
Sheekh, waxay weydiin lahaa, sheekha waxaa sheegi lahaa hadda anigoo anoo yar.
Sidii hore dib ugu laabtay codkaagii.
Ya.
Codkaaga waxaad moodaa inuu dib ugu laabanayo sidii hore. Codkaaga sare u qaado walaal, si aan kuu maqalno.
Hadda anoo yariista ah oo marka yaraa oo marka oo yaraa oo wuxuu dhahay shaydaanka markaas soonkaas hadda lagu leeyahay, anoo yariista ah oo soomi jirin, wuxuu dhahay soonkaas lagaa rabaa nin weyn aad markaas shaydaanka saas ugu weysaa, soonkaas lagaa rabaa inuu.
Sheekh faham.
Ma fahmin, ma maqlin ba wuxuu sheegay.
Walaal.
Soom baa kaa tegey miya?
Ya.
Soom baa ku dhaafay miya?
Anoo yariisa oo soo dhaafo waxuu dhaha oona soomi jirin oo yaraa dugsi dhigi jira, waxuu dhaha soonkaasa lagaa rabo, anoo oo igu waswaasa haddana weyn.
Yaa ku dhahaya?
Seedaanka.
Intee ku aragtay shaydaanka, sheekhaygi?
Maya, oo igu waswaasaha ku dheh.
Waswaaska miya?
Haa.
15 sano qaangaar markii aad noqotay wixii ka horeeya Ilaahay takliif kuma saarin. Waswaas iyo khanaas iyo kulligoodna waxaa waaye birbilfalaq birbinaas ka akriso insha Allahu tacaala. 15 jirkaaga kadib haddii soonkaa uu kaa fakadayna iska soo qalleeya.
Ay
Waa mahadsantaha, sheekh.
Aada mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan fursad sii siinayaa. Markaan waxaan jeclahay inaan bal Facebook aan siiyo. Assalaamu calaykum, magacayga waa Cabdi Gees Cad, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa sheekha, gabar ila nool oo ay dhashay xaaskayga oo ilmahayga ku hooya ah oo reerka u shaqaysa, sekada ma ka bixin karaa?
Waa ka bixin kartaa. Inaad ka bixin karto su-aashu kama taagna. Ma la igu leeyahay haddaa dhihi lahayd waa gaarkeeda. Inaad ka bixisaa saxa, inaa xataa su-aal loo bandhiga ma ahan. Gabadhaas ciddii nafaqada ay ku lahayd oo maaragta aabaheed ama waalidkii haddii ay nool yihiin idana looga baahanaya. Haddii ayadu qaangaar kuu tahay sida hadda aad sheegaysidne oo ay gurigii ka shaqeynaysa aan ka fahmaynane, iyadaa fasax ka qaadanaysaa, iga bixiya ku leedaha, waa ka bixinaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaasha ugu dambeeya ayaan jeclaa inaan fursad siiyo qofkan. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ka xumaa, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Waayahay, waxaan siinayaa dhanka iyo Facebooka. Xasan Cabdi waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum walaala sheekha, suxuurta qofka ay ka tagto oo wax cuno 4:20 mirir sax bay noqonaysaa? 4:20 mirir.
4:20 mirir iyo suxuurtiyaa tagtay, see qaabkaas muxuu ka wadaa? Waa qoraal miya? Qof qadka nooguma jiro.
Qoraal buu soo qoray, haa.
Waktiga walaalayaalow, waktiga oo micnaha bini aadam baan nahay, waxaad garanaysaan waktiyada hadda adinka afurka aad afurtaan waa taqaanaan. 6:04, 6:02 wixii ka dambeeya, micnaha 12-ka saaca loo yaqaanaa. Wixii ka dambeeya 12 saac iyo 2 daqiiqo wixii ka dambeeya inaad afurtaan waad ogsoontihiin. Sidaas si lamid ah waxaa la rabaa in aad barato waktiga suxuurtu ay micnaha ku eg tahay ee fajarka uu dhalanayo. Fajarka oo magaalada Muqdisho wuxuu wakti uu dhasho ayuu iska leeyahay. Waktigaa uu dhasho marka waad ogaan kartaa, waa shay sambala iska basiida waaye. Awqaadda salaada, mawaaqiitu salaad fi Muqdisho baad Google garaynaysaa, waa kuu sheegay haddii uusan guriga kuu oolin wax waktiga lagu garto fajarku. Marka waxaa waaye, haddaba aan kula eego, 4:28 waxaa jira fajarkii. Afarta iyo shan saa, macnaha 11-ka iyo 41 daqiiqo qoraxdaa soo dhalata. 5-ta saac oo duhurnimo iyo 52 daqiiqo salaada duhurkaa la galaa, wahaakada. Mawaaqiiddu marka way samaysan yihiin, wayna qoran yihiin, halkaa ka raadiya. Raggiina Facebooka isticmaalahay maaha inaad dadka aad wadaadada ku dhibtaan, adinkaaba aqoonsan kara oo wuxuu waa xisaab. Haddii kaleeto sidii fajarka loo fiiri jiray fajarka u fiiriya. Hadda magaalada la joogaa, dhulkii waa iska wada kaah, caradii waa wada iftiimaysaa. Fajarkii halkaa laga fiirin jiray lama fiirin karo, la arki maayo. Saacaddaa la fiiriyaa, hoos loo fiiriya. Saacaduhu marka way qorayaan xilliga fajarka uu dhasho iyo 20 daqiiqo, 22 daqiiqo iyo wixii lamid a. Haddii aad gaarto iska jooji suxuurta.
Waayahay, qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa yani Maxamed Cumar Baloosin soo noqday.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinahay xilliga ay ku eg tahay zakaatulfitri bixiskeeda.
Xilliga ugu dambeysa oo sakaatu fidriga bixiskiisa.
Xilliga ugu dambeeya Weydiinahayaa sheekha.
Zakaatulfidriga maalinta oo yoomul ciidka la bixiyaa. Maalintaasa waxaa la rabaa ay addo tahay. Haddii aadan sabool ahayn oo maalku kaa maqnayn, haddaad sabool tahay way kaa dhacaysaa. Haddii maalku kaa maqan yahane maalkaagii baa maqan oo waa lagu cudurdaari karayaa. Haddii kaleeto ay maalintaa kula dhaaftana waxay kugu noqonaysaa qalo.
Waayahay, qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Waa sabcoke, waa Mir Xuseen Cabdi, waa Xamar Jadiidan jooga. Adiga sheekha waa idin salaamay.
Haye, sheekha maxaad weydiin lahayd, walaal?
Sheekha waxaan weydiinaa su-aal xoogaa kala yara baxsan. Waa habeenka ciidda iyo maalintiisa camal la qabto maxaa ugu fadli badan? Saas sheekha igu weydiinaysaa.
Maasha Allah. Haye sheekh, habeenka ciidda iyo maalinka ciidda camal la qabto maxaa ugu fadli badan?
Dabcan waxaa is leeyahay khayraadkoo idil baaba wada habeenkaa. Wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam: "Man axyaa leylatay alciid axya allahu qalbahu yowma tamuutu alquluub." Ma habeenka ciidda waxaa la rabaa takbiir, tahliil, laa ilaaha ila allahu iyo allahu akbar maalinta ciidda subaxeeda hore, gelinka hore iyo habeenkaasba inay socotaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ugu wanaagsan maalinta ciidda iyo habeenka ciidda wax la qabto, waxa ugu wanaagsan waa in la farax geliyo caruurtaada, xaaskaaga iyo fuqarada masaakiinta ilmahooda, sidoo kaleeta aan ciidsiin karin. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Dhegeystaha ugu dambeeyaan jeclaa inaan fursadda siiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ayuusuf Maxamed, degmada Yaaqshiid jooga. Sheekh, waxaan weydiin lahay qofka haddii oxygen soo soomay lagu xira, soonka gubra?
Qofka?
Soo soomay haddii oxygen lagu xiro, soonka gubra?
Haye sheekh.
Oxygen?
Haddii lagu xiro qofkaasoo sooman, soomka maka buraha?
Aniga macnaha oxygenkaan aqoonin, dhakhaatiirta in la weydiiyaa fiican. Midka hadda AC-ga ii daaran oo kaleeto hadduu yahay oo aan sanka dabeyl ka qaadayo caadi ah oo neefsanayo, waxba ka buri mayaan. Haddii wax muuqda oo maaragtay cayn muuqata ah qofku uu laqlaqayo oo sanka iyo afka ay ka gelayaanna, waa ka burayaan. Marka waxa oxygenku uu yahay iyo nidaamkiisa qof yaqaanaa loo baahan yahay dabcan.
Aada umahadsantaha. Guntii gabagabada sheekh, kelimadda ugu dambeysaan jeclaa inaan ku siiyo.
Shukran, jazaaka allahu khayran. Gebangabada waxaan aada u jeclahay bishan oo Ramadaanka ee Ilaahayna siiyey horta inaan ku duceysano, ummadda muslimiinta aan u rajeeyo khayr iyo wanaag, in Ilaahay uu Ramadaankii mid maqbuula nooga dhigo, mid aan jannada Ilaahay ku kasbanno Ilaahay uu nooga dhigo, mid Ilaahay naarta nooga xoreeyo Ilaahay uu nooga dhigo. Taasaan horta Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa bisha in la sugo. Cibaadadu waxay u baahan tahay, cibaadadu iyo caadadu way kala duwan yihiin. Bisha in la sugo ayaa loo baahan yahay. Haddii duhurka aan saddex ragco tukado, ragcada kale jamaacadu ay ka baxdo dabcan, ee aan anna aan ka baxo, awal markii hore baan ka ayagu afaray tukadeen, aniguna waa ii dhiman tahay, aan idhaahdo waa laga baxay, anna waan ka baxay, kolley duhurkaasi ma asixin, waa salaad naaqisa. Ataxiyaadka haddaa inta akriso assalaamu calaykum, miimka asagoo ku dhiman yahay, haddii aad iska tagto salaadaadu naaqis waaye. Bisha Ramadaanka waxay u baahan tahay in horey laga sugo, waxay kaloo u baahan tahay in gadaal laga sugo. Bisha ayadoo aan dhammaanin haddii aad iska ciiddo maalin lagugu yeesho waa dhibaato. Sidaas si lamida maalin ciid ah oo haddii Alla kuu roon yahay ciid ah haddaad soontana waa dhibaato kaleeto ayadani. Laakiin waxay u baahan tahay qaanuunka arrintaas midaynaya waa kee in la yidhaahdo, waa kee, yaa xukumaya barnaamijkaas? Kitaabka Ilaahay baa xukumaya, sunnada rasuulkaa xukumaysa. Waxyaabaha hadda waayahan waxaa soo batay waxyaabo dowladuhu ay go-aan ka gaaraan baa laga dhigay. Dabcan haddii dee inta culummada laysu keeno awjuhda sida lagu kulmin karo ay wax u kulmiyaan waa wax fiican waay. Laakiin bishii Ramadaanka waxay noqotay bil oo mansib siyaasiya noqotay. Codka in lagu kala badsanayo ayaad moodaa. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed cibaadadooda inay aada ugu dadaalaan. Cibaadada ha loo dadaalo macnaheedana si xun baa loo fahmay. Hadda bishii Ramadaanka bilowgeedii baan ogaa dad fara badan baa waxay iska soomeen ayagoo ah aan garanaynin in bishu dhalatay inaysan dhalanin. Waxay ku leeyihiin markaa weydiiso, niow bishii waa la sheegay, intii maalin Ramadaan oo iga fakatay ee noqon lahayd maalin Shacbaana oon soomay ha noqoto, saasay ku dhahayaan. Arrintaasi dadaalkii cibaadada ma aha. Dadaalkii cibaadadu sidaas ma aha. Dadaalka cibaadadu waxaa waaye cibaado aan waktigeedu gelin ma asaxayso. Xilliga hadda aan joogno oo 11 saac iyo daqiiqada ah, haddii aan afurnone Soonku waa naga buraya. Haddaan maqrib u safarnana ma naga asaxayo. Cibaadadu waqti bay iska leedahay, walaalayaal, waqtiga in lagu ilaaliyaa muhiim jiddan ah. Hadda waxaan la soconnaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay soo dhigtay caawa oo sagaal, waxay sooman yihiin shan talaadaad 29. Caawa oo kaleeto marka maxay tahay? Waa habeenkii bisha la raadin jiray, leylatu taxari baa la yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen caawa bil raadin mayno, sababtoo ah dunida caalamka muslimiintu ay degan yihiin 100% wax ku dhow suuragal maaha in bil laga arko caawa. Maba la ark, mustaxiil waaye in caawa bil la arko. Marka mustaxiil in la raadiyaahuna waxa waaye wa talabu lmuxaali muxaal waa waxba ma raadinayno, marka isku hawl shaari mayno. Haddaba miyaanay marka fiiri kula gudboonayn? Shalayna maxaa lagu soomay? Shalay maxaa lagu soomay? Ayadan runta inaan ka sheegna la rabaa Soomaaliya. Shalayna waxaa lagu soomay dowladda Sacuudi Carabiya maalintii talaadada oo la soomaayo wax aragti ah oo ay ku soomeen ma jirin. Waxay ku soomeen xisaab iyo in 30-ku u dhammaaday oo ay sheegeen. Shacbaanka oo Isniin noo bilowday annaga oo Axad ay u bilowdeen uguma bilaabanin, asaguna aragti uguma bilaaba. Dhammaan dib u raaca. Annaga culamaau diinka Ahlusunna Waljamaaca bisha waxay ilaaliyaan si aan caadiya. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji, Ilahay Qur-aan ku yiri. Cukow nin bisha labadeeda ziyaar dhigaya oo haddii Alla kuu roon yahay 17-keeda ziyaar dhigaya oo ayaamulbiidka soomaya oo ayaamusuudka soomaya iyo nin aan warba haynin ilaa Ramadaanka waa dhashay la yidhaahdo, bisha ogaalkeeda miyay ku tartami karaan?
Aad iyo aad. Maya.
Xaqiiqadu waa sidaas. Bisha culamaa udiinku xil ay iska saaraan, mana diidanin in ummadda kalena ay xil iska saari karaan, laakiin waxaan leenahay bisha ha la hubiyo, ha la hubiyo. Hadda annagoo kale habeen dambe waa noo leylatu taxari, leylatu taxari ay noo tahay, bishii baan raadinaynaa. Sida hadda xisaabyahanadu waxay sheegeen caawa 14 daqiiqo ka hor qoraxda inay dhacayso bisha. Caawa Talaada hadda aan joogno, lifeka aan ku jirno, 14 daqiiqay qoraxda ka hor maraysaa. Ko berrina maxay yidhaahdeen? Ilaa 40 daqiiqay ka dambeynaysaa qoraxda. Berri 40 daqiiqa ay ka dambeynayso bishii way dhalanaya, xisaabtu way sheegtay. Laakiin xisaabtu haday sheegtay annaga waajib bay nagu tahay fiqhiyan? Naguma ahan. Waa raadinaynaa ayadoo xisaabtu saas sheegtay, waxaan raadinaynaa bishii. Haddii aan bishii aragno waa ciidaynaa, haddaan bisha weynana fa in gummay gelaysaa, fakmilu lciddata 30. Shacbaan haddii ay tahay waa la dhamaystiraa, hadday Ramadaan tahay waa la dhamaystirayaa, 30-kaa la buuxinaya, ma garatay? Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hayi raaca hala dhaafo. Waa la sheegay waxaa la yidhahdana waa ka digaynaa. Waa annagaa nala ku been abuuran jiray. Aniga oo magaalada Muqdisho ka maqan ee Afgooye hooyaday oo musaafir ah, gaari adeer uu watay iyo walaalahay aan ku darayo, ayaa Xamar waxaa laga yidhi bishii waan arkay, Cabdifatax baana ila arkay. Marka seen u aaminaa nin kaleeto? Anaaba lay nabsanaya anigoo magaalada ma joogo, xataa magaalada xataa ma joogo. Waa la sheegay iyo meeleblaha laga sheegay, calaalo cadaa laga sheegay iyo markaa laga soo sheegay iyo Shabeellada Hoose nin joogaa arkay, sheekada la yidhaahdo sheeko aan maanta cibaadadeeda ku aamini karno ma aha.
Dad raaligeliyana way jiraan oo intaasoo sano markaas sheegi jireen in bisha arkeen, baraha bulshada inta soo istaageen raaligelin ka bixina waa jirtaan.
Maxay marka xilli muddo calooda ku tagtay? Anaa idin afurin jiray. Dowladaha Carabta waxaa laga sheegay kuwo kamid a waxay rabaan inay bisha ay dadka ugu hor sheegay ay noqdaan, Ciraaq oo kale camal. Rag baa waxaa leeyahay meesha waxaa lagu qorayaa hilaala Ramadaan. Marka waa soo fariisanaa, wuxuu leeyahay ashhadu annii ra'aytu hilaala Ramadaan, waxaa markhaati ka ah inaan arka hilaala Ramadaan. Hilaala Ramadaan hortiisay ku qoran tahay, eragaasaa qoran, hortiisa ku qoran. Miyuusan arkin? Wuu arkay, soo maaha? Taasuu ka markhaati kacay. Ummaddii maxay moodaan? Ninkan nin muslina oo wanaagsan oo bishii Ramadaanka arkay inuu yahay. Soomaaliya dad baa jira ummadda ku dhex jirta. Ummaddu Cabdullahi ibni Cumara bishii arkay oo keligiise, Nebi Maxamed wuxuu yihi ha lagu soomo. Waa sax, waa diin aan aaminsannahay waaye, laakiin dadka maanta jooga oo ayagoo tukanaya oo masaajidda jooga oo cimaamadaha leh annagana nabanaya oo dhahaya bishii nala arkeen dhahaya, see u aaminaa? Si loo aamina yaqaano adiku bal sheega. Waxaan leenahay kalsooni sax ah iyo qof aad taqaano markii uu bisha kuu sheego ama lagaaga soo sheego ama markaa ay ummadda islaamku ay si mutawaatir ay u wada sheegaan, xukunku markaas waa caam noqonaya. Laakiin waxaan isfaraynaa in dadaal la bixiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axsanta, jazaaka allahu khayra, afsax allahu lisaanak ayaan leenahay. Sheekheena caalimka ah Sheekh Cabdifataax Usuuli ayuu kaasi ahaa.
Kelmadaasi cajiibka iyo su-aalihii inooga horeeyey iyo barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu awooda ku jira waxaa ii farsameynayay Daa-uud Sheekh Axmed Cadde, anigoo Xasan Maxamed Samatar Cowka ayaa idinla socodsiinaya. Sheekh Iftaax Cusuuli ayaa igala qeybgelayay. Waxaan aada uga cudur daaranayaa dadka weli taleefanada soo wacaya, kuwa Facebooka weli su-aalaha soo qoraya ayaan aada uga cudur daaranayaa. Waqtiga ayaa iga idlaaday, haddii Alla uu qadaro aan idinkaga cudur daaranayaa. 114-ta tan iyo kulanti dambe berri intaan xilligan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran. Telefonka hadda guuxaya kaaga waa ani kayga maahan.
Ya.
Kan ma jirtin.
Live.